Ciil dartiis ayuu la ilmeynayaa. Dal aan dalkaada ahayn waa dareen ku joog. Tani waa xaaladda ka taagan Koonfur Afrika. Muwaadin Itoobiyaan ah oo lagu magacaabo Adiza Damoro oo ku noolaa gobolka Gauteng ee dalka Koonfur Afrika ayaa markii uu gurigiisa ku soo laabtay wuxuu la kulmay hantidiisii iyo alaabtiisii oo bannaanka la soo dhigay, kadib markii dadka deegaanka ay ku amreen inuu meesha isaga tago. Booliska ayaana caawinaad ugu tagay, balse wuxuu isku celin waayey ciil dartiis ah inuu la ilmeeyo. Talow dowladdeenna Soomaaliya maxaa kaga qorshaysan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ku nool?
Listen, listen, Baba, calm down, calm down. Listen. Baba, hello. Okay, be calm.